Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastaad joogtaan. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan Facebook page-keena iyo sidoo kale YouTube channelkeena iyo TikTokgeena Iimaan Show. Haddaba wax ka ogow aflaanta maanta oo kale la daawaday taariikh ahaan. Maanta oo kale, 23-kii Maarso 2012-kii, 11 sano ka hor, waxaa tiyaatarada laga sii daayay filimkii Agent Vinod, kaas oo hogaamiyaha ka ahaa actorka Saif Cali Khan, Kareena Kapoor, Prem Chopra iyo sidoo kale Gulshan Grover oo loo yaqaano Indhaxaraar. Balse ogow, natiijo ahaan wuxuu noqday filimkan mid guul daraystay oo flop ah. Dhinaca kalena, maanta oo kale, 23-kii Maarso 1990-kii, 33 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka actionka ahaa ee Crore ee hogaamiyaal ka ahaayeen Sunny Deol, Jai Dutt, Amrita Singh iyo Sonam. Wuxuuna noqday darajo ahaan filimkan Crore uu director ka ahaa mid below average ah. Dhinaca kale, maanta oo kale, 23-kii Maarso sanadkii 2007-dii, 16 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka caanka ahaa islamarkaana shactarada badnaa ee Namaste London, kaasi oo ka mid ahaa aflaamtii ugu fiicnaa ee la daayay sanadkaas. Waxaana jilaayaalka ah Akshay Kumar, Katrina Kaif, Rishi Kapoor oo geeriyooday iyo sidoo kale Clive Standen. Waxaa director ka ahaa iyo soo saare Vipul Amrutlal Shah. Waxaa sheekada filimka qoray Ritesh Shah. Tiyaatarada laga daayay waa 775 tiyaataro. Isbuucisii koowaad wuxuu keenay 15 crore, lacagaha lagu maalgeliyey 31 crore, lacagaha uu keenay cashuurta ka hor 52 crore, lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenay 71 crore, tirada tikidka u goosatay 9,087,000 oo qof, lacagaha cimri-aantiisa keenay 37 crore. Kooxda canjaladaha qaybeen waxay ka heleen 15 crore. Lacagaha haddii sicirka maanta lagu jaangooyay xilligii 2007-dii, haatan waxay u dhigantaa 87 crore. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka shactarada badan Namaste London waa mid guul gaaray oo semi hit ah. Ugu dambeyn, maanta oo kale 2018-kii waxaa la daawaday filimkii hogaamiyaha ka ahayd riishada Rani Mukerji oo lagu magacaabo Hitch. Waxaana jilayaal ka ahaa Rani Mukerji, Neeraj Kabi, Shiv Kumar iyo sidoo kale Sachin. Natiijo ahaanna wuxuu noqday filim guul gaaray oo hit ah.